Aan fadhino waa meesha la dhihi jiray Godka Jilacow. Markasaa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub oo halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay. Marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyre, inaan dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in Godka Jilacow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Marka meesha waa ka saarnay. Waxaad ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto, waa saldhigyada booliiska iyo xabsiga dhexe. Sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in 48 sac ku haystaan baarista xisbiga, wixii ka badanna inay soo xalaalaystaan ama sharciga u maraan. Marka maanta wixii ka dambeeya meeshan waxaan u bixinay xarunta Jilacow ama xerada akadeemida Jilcow, haddaan si kale u yidhaahdo waa xerada akadeemida ama xarunta akadeemidaha ee Jilcow. Marka meeshaan Jilcow loo yaqaana godka in laga reebaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.